Weydiinayaa, why you guys, what happened? War waxaa iri gabdhaheennii sidaan bay noqdeenoo waa u duceynaynaa. War duca ma jirtee, dumarkiinu waa idiga soo cabaadeen baa la yidhi, ma fahamta?
Adiga waxaan ku siinayaa laba talo.
Hay.
Soomaali sawirkiisa kuuma saarna, magac Soomaalina ma sitid, ma sidatid, Soomaalina waad ka dhex baxday, sidaa isaga maqno waad ku tagtay.
Dee ma meelaa ku dhuuntaa raadinayaa.
Adiga kaa galay Faaraxan eryanayno, magaciisii sawirkiisa midna ma sidatid. Who are you?
Dee Faarax baa ahay.
Shaqsi baad ka tahay, hal nin.
Dee ha in adeer, way dhibaysaa dee, caytintu wayna dhibaysaa, wayna gubaysaa.
Magacii baad ka bedelatay Soomaalinimadii. Faarax laguma dhaa, Faarax kuguma qorna, Cabdi kuguma qorna, Ismaaciil kuguma qorna, Axmed kuguma qorna, Saxane kuguma qorna, Sharaf kuguma qorna. Marka adiga magacii waa ka tagtay Soomaaliga, weji Soomaalina ma sidatid, sawirkiisa siyo kan go halkaa daba si tag walaalo. Kuwa magacyada Soomaalida sitay, Faarax Majabaastayaashayada, Faarax Dheeman, annagaas eryanaynaa.
Doona Faaraxaa ka mid ahay in adeer khaali.
Ma ka mid tihid, afkun baad ku hadlaysaa, meeshaad ka hadlaysaa.
Dee ha, laakiin dee
Maalintaad magac Soomaali soo xidhatid, aan structure nin Soomaali kaa dhex arko, aan ku arko Soomaali magaciisna aad sidatid, sawirkii Soomaalinimana aad sidatid, maalintaas baan kugu xushmaynayaa Soomaalinimadaada. Laakiin nin ka gudbay awalkii hore abaad ka tagtay Soomaalinimada, adigu ninka maxaabad difaaci, adigii baaba ka cararay nin Soomaaliya.
Ma in adeer, horta saa maahan kow dheh.
Dee bal waaye, ii macnee waaye, waxaad sidataa God bless America. You believe you are American?
Yes, I am.
You are American?
Yes.
Waa kaa ninkii la yidhi kabihii kuwii wuxuu gaari waayey kuwii kale maxay ii maamaada ii soo saxa.
Inta mid baan kuu sheegayaa horta.
Ilaahay waad ma arkaysaa.
Ani waxaa kugu tabayaa qof maaragtay hal abuur ah oo aftahan ah.
Ee maxay hal abuurnimada ha ii shaqaysa horta, structure-kii Somaliland soo qaado.
Dhegeyste oo hadal Oo hadal yaqaan ah, laakiin in adeeray, adigii haddii aad Faarax ku dhagto, dee waa dhib moogta. Xaliya hadda waa professor, maantoo dhan waa lugihiisii yareeraayo Ilaahay u sameeyey baad ku dhegan tahay, ma fahamti? Ilaahay markuu bini aadanka abuuray wuu karaameeyey moogta, walaqad karamnaa bani aadama, ma fahamti? Marka dee abuurista Ilaahay baad inagu caayaysaan. Ilaahay baa mijimahan yaryar iyo maaragtay inoo sameeyey inaan maaragtay dee dunida kale lagu cibro qaadato. Kuwaan sanka weyn cibro qaadasha loogu talagalay, kuwaan cadcadee brownka ee timaha maaragtay blondada leh, Ilaahay wuxuu ku wataa waxa weeyaan in kuwa kale ee tinta dhagaxaa leh ay ku cimro qaataan, ma fahamti? Marka abuurista Ilaahay baa inagu caayaysaan. Soo marka adika xataa halis baa ku jirtiin, lugahana caayaysiin. Ilaahay markuu abuurayey kan Kenyaanka sanka uu siiyey iyo lugtan Faarax uu siiyey iyo kan Yurubiyaanka tinta iyo indhaha uu siiyey, micnaa ku jira, ma fahamti? Ilaahay subxaana watacaala waxba iskama abuurin. Soo marka abuurista Ilaahay ha nagu caayinaha, ilma adeerayaal. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay dunida maaragtay uu dadka tusa bay ka mid tahay, ma fahamta? Lugahan yare dhuudhuuban. Soo marka meesha cilmi baa ku duugan.
Adigu waxaad tiri American baan ahay.
Aad iyo aad.
Soomaali markaa ma tihid?
Somali American.
Mid ku dhalatay?
No.
Imise jir baa ku tagtay?
9.
9 sano. Anigu Sweden waxaan ku mid anoo 11 jira, Swedishna ma ihi.
Oh, adi Swedish ma noqon kartid because Sweden waa wadan aan dad leeyahay, but America we all immigrant.
Huh?
Swedish, dad Swedish baa iska leh. Sweden waa Soomaaliya oo kale, dad baa leh, laakiin Maraykanka waa wadan xoog lagu qabsaday, dadkii lahaay la laayay, cidla noqday. Then dadkii yimid oo dhan, Yurubiyankii yimid cadcadaay, Afrikaankii midoobaaye ee slaveryga lagu keenay, Soomaalidii maaragtay qaxootiga ku timid, cid walba baasaboor qaadatay dee waa American. Qofku dhihi kara ma laha. Hadduu nin cod ku yidhaahdo "Go back your country," waxaa leedahay "Go back to Europe." So nobody can say anigaa halkan iskale, ma fahamtay? Dadkii lahay waa la laayay, waa free land.
So haddii maanta Soomaaliya uu qof American tago, Soomaali wuu sheegan karaa?
Ma sheegan karo. Soomaaliya dad baa leh, Sweden dad baa leh, Swedish baa leh, Norway Norwegian baa leh, England British baa leh, US waa land of immigrant baa la yidhaha, dad yimid weeyaane waxa dhan.
Soo galeyntii waxaa tahay xilligaad gashay?
Xilliga gashay maxaa ula jeedaa?
Xama xaggaa u guurta, Soomaalinimada ka tagta?
Dee qof walbo halkan jooga dee citizen markuu noqdo waa American, so waa wadan, waa dhul la helay. Dee hadda haddii aad dhul heshid, cid walbo dhulkaa timaada dee oo dadkii ku noolaayna la baabi'iyey.
Haye, dhulkaaga cusub goormaad heshay? Sanadkaad heshaad samaysatay?
2001-dii baa helay.
Oh.
Hadda maanta haddaad timaadid ee aad halkan degtid oo baasaboor ka qaadatid, dee Maraykan baa tahay, cid kaale ma jirto. Ma ahda maqal miya, Hinday, Trump in loo keenay awowgii dhalashadiisi iyo Jarmal ahayd? Laguma sheegin miya?
Oo islaanta Jarmalkii Maraykan bay sheegatay inay tahay.
Dee ma soo dadka leh waddankaygu weeye baan ra-iisul wasaaraha Jarmalka soo booqday, wuxuu yidhi dee awowgaan waatana dhalashadiisii.
War maan ogeyn inaan wadan lahaan karayo. Bal waan guuraya, Maraykan baan tegaya, dhul baan qabsanaya. Dhul ma ku leedahay inaadan meesha ma iibsatay mise saad u xaday dhulka? Ma waxaad
Hadalka ma aada fahmin, Hinday.
Hee, iga daa waxan. Haddaanad dhul ku lahayn, dhulkaagii maahe. Dhul dhuba ku leedahay meesha?
Dee guri fooq waa ku leeyahay, aan deganahay.
Adaa leh?
Haa, dee in yaroo aniga ku noolaa.
Waad qabsatay?
Dee ma qabsana, waa iibsaday, waa la iibsadaa dhulka. Adi systemkii iyo dhulkii baada kala fahmaynin. Hadda qof Sweden joogo hadduu kugu yiraahdo oo ama Swedish hadduu kugu yiraahdo, "Ah, qaxooti baa tahay, waddankayga iiga tag," xaq buu u leeyahay, laakiin Maraykanka kuma dhihi karo qof because waa la wada yimid.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Adigoo George Floyd og sidii loo galay, Americana degan, baad American sheeganaysaa?
George Floyd sidee loo galay?
Intaa madaxa lagaga istaagay, halkaa intaa lagaga istaagay ayaa la dilay, u dhintaa.
Dee qof criminal oo drugista iyo wuxuu ahay, maxaa la dhahay, isheeg, kaniini ka dhargay iyo overdoses ka dhigay, booliiskana la dagaalama. Qof walba booliiska la dagaalama, dee booliisku waxay isku dayayaan inay xakameeyaan, ay xiraan, ay maaragtay, ay kiiskiina ay maaragtay ay galaan. Laakiin haddii aad dagaalanto oo aad booliiska la dagaalanto, dee waa lagu jeebeynayaa. Waana tababarkooda in qofka dee jilibka la saaro. Deetna haddii uu xataa George Floyd waxaa la caddeeyey inuu u dhintay overdose, oo kaniiniyo badan inuu liqay. Saas ma ogid? Then kiiskiis waa la buunbuuniyey, dee qofkiina waa loo xiray. Hadday xataa dhacday inuu intii jilibka la rabay oo inuu qoorta kaga hayo uu ku daahay, hadda tayska la istimcaalo, maaragtay, qofka askariga sakina loogu talagalay, laakiin haddii uu ka badiyo 7 sakin, 8 sakin, qofka wadnaha istaagi kara, ma fahamtid? Waa sharci darro, waana lagu maxkamadeynaya. Laakiin micno ma sameynayso nin madow ah oo gangster ah oo noloshiisii baabi'iyey, criminal ah, daawooyin ka dhargay, dukaan galay, lacagtaa wadatid dee masaxna lagu yiri, iyadoo taasi qalad ahayd. Dee qofka xaq buu u leeyahay, lacagtaa wadatid sax male, iga tag. Soo marka
Dadka cadcad, dadka cadcad, dadka cadad leefleefaa jira, waa kanoo kale. Ilaahow.
Dee dad cadcad lagama hadlayo, waxaan ka hadlaynaa dee sharci baanu ka hadlaynaa, Hinda.
Dadka cadcad saa u leeleef, walaalo. Annagoo halkaan fadhinaa ko yaabna sidaa u leeleef dadka cadcad taanad lahayd bad ku xaartay.
Ani waxaan ka hadlaya wax sharci ah, inaadeer, wax qoran baa ka hadlaya, dastuur baa ka hadlaya.
Do you have proof ina ninkaas uu sakhraansanaa, isagoo cabsan uu deetana la dilay?
Waa public record, gal, waad helaysaa public record, wax qarsan ma jira.
Dadka haddaa Askartii la xidhxidhay ee iyaga dhan la jeebeeyey ee xadhka loo qabtay ee adduunka dhan u dabaaldegeen ee miskiinka loo kacay ee saqiir iyo kabiir Black Lives Matter taan wada gurnay.
Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay
Amerikaan inaad tahay iskama dhaadhicin kartid. Afuufu afaafihii lagu geeyey dadka slaveka ah ee Africa laga soo kaxeeyey baan Amerikaan ku dareemin America.
Adi Amerikaannimada micnaheeda ma taqaanaa horta? What means American? Do you know what does that mean? Maraykan muxuu yahay?
Waxaan kuu macnaynaya kii saga maxaa la dhahdaa, 1800, maxaa la dhahdaa, Ka xoroobay slavenimada ayaan maanta dareemin inuu ka yahay citizen Maraykana. Adigoo Soomaaliya oo 25 sano wax ka yar, 24 sano deganaaba, waxaad igu leedahay waxaan ahay Maraykan. Way isku kay Qaban Caqligaa ku kori waayey.
Maya. Adiga Maraykanka
Ma diirkaaga madoobaad nacsan tahay, waad iscadaysaa sida naagaha Soomaalida ah? Ma maxaa la dhaha, ma caqligaaga gaaban? Waa su-aalahan isweydiinaya anigu.
Okay, adigu Maraykannimada maxaa ka taqaanaa? Macnaha maxaa ka aaminsan tahay? Bal noo sharax.
Anigu Nin indho buluuga leh oo diir cad inuu leeyahay sida Trump oo kale ayaan aaminsan Maraykanka nin kale inuu yahay.
Haddaba dee marka waxaan u malaynayaa inaad buugaagta Maraykanka ee laga qoray inaan kuusoo dhiibo si aad u akhrisato waxa halkan meeshan USA.
Waxaa la yidhi Dadka waa la meedhaa, waa la meedhaa. Adiga waa lagu meedhay. Buuggaad sidatid nin Afrikaana laguma soo samayn study. Nin cadunbaa studyga lagu sameeyaa, ma garatay? Wax lagugu soo study gareeyey ood soo baratay oo adiga kugu saabsani ma jiro, saaxiib.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasheeda waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaadan maantay halka aad ku nooshahay sida loogu nool yahay iyo sida maaragtay lagu helay iyo xilligii maaragtay nidaam iyo dastuur ay samaysteen waa wax public ah oo la akhrisan karo, la baran karo, soo ma? So marka aniga waxa kaala hadlaya waa wax aan bartay oo akhristay. Markaan ku yidhahdo qof Maraykana baa ah, micnaheedu Faarax yaroo Soomaaliya oo lagu dhuudhuubanoo caataaha oo san dhuuban ha fiirininoo sallaxyo waaweyn yuu kuu sawirmin. Maraykannimada lagu sheegayo waa dad isku yimid oo maaragtay aan dhul qabsaday, dadkii lahay baabi'iyey, xasuuqay, laayay, deetana dhulkii la yidhi dee aanu ku wada noolaana. Marka cid walba ay timaada ku noolaato, laakiin cid dhihi karta mala anaa iskale. Hadday cid sheegan kartana neger Indianka sheegan kara, ma fahamta?
Wallaahi waana wareerinaya ninkani anaga.
Ma rabsho rabsho
Waaba Soomaaligii iigu horreeyey taariikhda aan ku arko.
Rabsho soo qaba,
Shan iyo 24 sanaan deganaa Maraykan, Maraykan baan ahay. Waaba iska soo jarayba. Qadsh! Nin cadna meesha waa ii soo saartay.
Waa dhulkaygii, waa meesha aan maaragtay.